أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.
Taara fi lhawaa, hawadaasuu duulay, min gayri janaax, isagoo baalan lahayn buu waanu arkaynin, bay odhanaya. Wa haadaa baala cala alxajar, midna waxay odhanayaan dhagax buu ku kaadsho, fanqalaba dahaban, dahab buuba noqday. Wa hada talaca cala alghayb watakhada cinda araxmaani cahda, midina qeybkuuba soo mutaalacooday, markaasuu balan Ilaahay la soo galay. Waxaasoo midhan baa la akhrinayaa iyo la faafinaya. Maxaanay markhaati ka tahay? Waxay ka tahay hawshii inaloo diray iyo shaqadii inaloo diray gaabasho aynu ka gaabannay ayaynu tan gabbood kaga dhiganaynaa. Waxaasi waa sakhaafaad fara badan. Waxaanay markhaati u tahay buuhi aljahla bixaqiiqati diini wa xaqiiqati dunya. Adduunkiina jaahil baan ka nahay, diintiina jaahil baan ka nahay. Watadullu, waxay markhaati ka tahay buuhi ana murawijiiha, dadka waxaa faafaafiya, adallu cuquulan wa quluuban, maankana waa ka liitaan, caqligana waa ka dabran yihiin inay bartaan oy ogaadaan siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siiradii saxaabada Nebi Maxamed sal slam. Maa kaana Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, ma ahayn rajula khayaal, nin imagination iyo khayaal iyo riyo ku nool ma ahayn. Yatiihu fii madaahibihi, riyooyinku habeenkii ku riyoodo ma ahayn, nin xukun ku dhaliya ku xukumo ma ahayn. Noloshiisana ma ahayn buu iyo dacwadda iyo baaqa loo soo diray mid ku dul dhisay cala alkhuraafa, khuraafa ku dul ma ahayn buu Nebigu sal. Bal muxuu ahaa? Bal kaana wuxuu ahaa rajula xaqaa'iq. Agtiisa afkan gaalada waxay dhahdaan facts, facts, xaqaa'iqa agtiisa ku weynaa. Yabsuru baciidahaa kamaa yabsuru qariibaha, waxa dhabta ah ee aan dhayal dhayalka ahayn, ee aan ahayn maxay tole awaal, hada alawaal, mala awaal. Nabi Maxamed awaal kuma noola sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkii Saxiix Bukhaari ku jira, maalintuu Madiine yimid uu soo haajiray ee ugu yimid muslimiin isaga raacsan, mushrikiin weli aan soo muslimin, yahuud meesha degan, munaafiqiin, afartaa kooxood markuu Nebigu Madiine ugu yimid sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii saxiixa, saxaabadii muxuu ku yidhi? Magaalada dhex gala buu Nebigu iisoo tira koobu buu yidhi, qof allaale qofka laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi ku dhawaaqay. Uxsuu, kelmaddaas Saxiix Bukhaari ku jirta, uxsuu lii, iisoo tira kooba. Maantana waad ogtihiin statistigu adduunka halkuu kaga jiro. Inta mu'minka ah ee muxuu rabaa inuu ogaado yaa mushrik ah, yaa yahuud ah, yaa isaga raacsan, si uu ugu xukun qaato, si uu ugu tallaabo qaato, yaa agtiisa joogu Nebigu raba inuu ogaado sala Allahu calayh wasalam. Saasuu ahaa. Faidaa araada shay-an, hadduu Nebigu wax doono, haya'a lahu asbaaba, asbaabtii buu la iman jiray. Wa badala fii tahyi'atiha, wuxuu samayn jiray asbaabtaa inuu la yimaado, juhdi bixin jiray calaa dawi alwaaqici almur, noloshii uu ku noolaayay qadhaadhnaydee dhibta badnayd isaga oo ku nool ayuu la tacaamuli jiray waaqiciisa. Fiction iyo imagination ma samaysan jirin. Aqsaa maa fii taaqatihi, tamar meel ay dhigtaba, isagoo labadaa qodob ka doonaya, xadar inuu foojignaado wa juhd inuu hawl la yimaado ayuu qaban jiray. Wamaa fakara qatun, weligii kuma fikirin, walaa axadu min saxaabatihi, saxaabadooduna saxaabadiisiina midina maalin kuma fikirin, ana samaa'a tascaa lahu xaysu yaqcudu, inuu Ilaahay u dhammayn doono hawsha xilli uu isagu masaajidka uu maxatooda uu iska fadhiyo. Idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahuna qaaciduun, weligii lama iman buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ha otay imka inagu wadno, ha inagu waxaan nana Ilaahayow hawsha naga qabo, Ilahayow gaalada naga qabo, Ilaahu diinta u heeliyo, Ilaahayow barwaaqana siiyo. Ha marka waynu ku ducaysanaa inagu hawlahaas oo, laakiin inagu dadkii hawsha qabanaya ma dhihin.
Ducada waxaynu u diraynaa jaliilka Ilahay waxba kuma aha, yafcalu maa yashaa, laakiin sunna alkowniya ka soo horjeeda. Asunna alkowniya walaad dhididaa oo dhiigtaa oo dhidid baxdaa oo dhabarku ku xanuunaa ood u gaajootaa oo lagu caayaa oo lagu eriyaa oo lagu dhaliilaa oo lagu xidhaa oo waxaan dhab inay kaa tahay la ogaadaa, ood maalkaaga bixisaa, ood hantidaada bixisaa, ood u soo jeedaa, oo gurmad xagga Ilaahay ka yimaadaa. Marka lagu shiilo ee lagu imtixaamo ee lagu ogaado, dadkana la tuso waxu dhab inay kaa tahay, ayuu tamkiinka Ilaahay yimaadaa. Qiila lilimaami Shaaficiy: Imaam Shaaficiyow, qof aan la shiilin oo la dhalaalin oon la eegin waxaana dhab inay ka tahay, ma la tamkiinin karaayo? Guul ma la siin karaa? Xaashaa lilah buu, xaashaa lilah, xaashaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi, tamkiinka waxaa ka horeeya in lagu shiilo oo lagu ogaado dhabar adeeg ma u leedahay qaaditaanka diintan inaad qaadid. Kole marnaba iskumay hallaynin buu, marnaba hawsha Ilaahay keliya umay daynine. Aw tanshuta lahu xaysu yaksal, nashaadka iyo firfircoonidana kamuu gaabanin, iskamuu gaabsanin. Walam takun khawaariqu alcaadaat, waxyaabaha caadada daloolinaya ma ahayn ee asbaabta iyo musabibaadka ka soo horjeeda aasaas uu diinta ku dul dhisay ma ahayn, deeh diinta uu ku ahayn. Ummad Nebi Maxamed iyo ummaddiisuba marnaba mana awaan ummad dowladdii kumaysan taagin. Ina Muxamadan wa saxbah, Nebi Maxamed sal iyo saxaabadiisu maxay sameeyeen? Tacallamuu, waxbay horta barteen. Waa juhdi waxbarashada, wax yarba. Maalintii Beder wuu inoo sheegi doonaaye, gaaladiina soo qafaashay ee Cumar iyo Abubakar ay ku murmeen, maxaynu ka yeelnaa? Mid yidhi dil ah iyo mid yidhi tolku waa tolkii haynu iska dayna maanta. Nebigu markuu qaatay tii Abubakar, muxuu ku yidhi gaaladii? Nin walba wuxuu yidhi: mataqaana sida wax loo qoro? Haa, 10 caruurta muslimiinta ah waxaad ii bartaa sida wax loo qoro, waxna loo aqriyo. Scholarshipkii mata, scholarship maanta aad ka hadashaan mata inuu nebigu samaysanayo dhallinyaradii beritoole wax qori lahayd. 70 midkiiba 10 qoray. Imise qof wax u baray markaa? 700. Haye, 70 10 ku dhufo, 700 oo qof buu Nebi Maxamed wax baray sala Allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu ku leeyahy: ina Muxamadan sal l slam wa saxbahu tacallamuu, waxbay barteen, wa callamuu, iyaguna waxbay barteen, wa khaasamuu, way colaadiyeen, wa saalamuu, way nabadgeliyeen, waintasaruu, way guulaysteen, wanhazamuu, waa laga guulaystay, wamadduu shucaaca dacwatihim ila alaafaaq, iftiinka diintay wadeenna geed gaaban iyo geed dheerba way u koreen. Wa hum, intaa shaqada ay qabanayeen xaalkoodu muxuu ahaa? Basharun min alardi, dad dhulkan Ilaahay ka ah, bashar bay ahaayeen, yukaafixuun, yujaahiduuna, hareeraha dhididku ka da'ayay. Lam yankharim lahum qaanuunu min qawaaniin alard, qawaaniintu Ilaahay adduunkan ugu dhigay, sunanku Ilaahay dhulkan muxutale uu ka taagay, midna looma daloolin daraaddood. Walam talun lahum sunnatu min sunani alxayaa, qawaaniintu Ilaahay adduunka ku dhisayna xabad keliya daraaddood looma jilcin. Bal inahum tacibuu, xaqiiqo waxaa way daaleen, akara mima taciba acdaa'uhum, intay cadowgoodu ay daaleen afarlaabkood bay iyagu daaleen. Fain ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Sunna kowniya. U soo jeed oo u foorarso oo dhabarku ha kuu xanuuno oo iftiinka indhahaagu ha baxo oo xoogga dhabarkaagu ha baxo oo ku celceli oo u fikir oo curi. Isna wuu fikiraayo, wuu curinayaa. Waxaad Ilaahay ka rajaynayso janna waxaan ahayn buu isaguna maxay tole rajaynaya. Xaqiiqo waxaa abuu ku leeyahay inay daaleen. Wa xamaluu lmaghaarima albaahida fii sabiili rabbihim, waxay dhabarka u dhigteen inay bixiyeen bricekii dacwad inay faafiyeen, culayskeedii bay dhiibeen. Fakaanuu fii maydaani tanaasuci albaqaa wlaa birusuukhi watamkiin. Hadi taxtaaj ilaa kun muxaadare. Laba jumladaa dambe, tanaasuc albaqaa markii la yimid buu yidhi maydaankii tanaasuc albaqaa, muxuu sharxayaa? Aayaddii Qur-aanka: walowlaa dafcu llaahi annaasa. Waa sunna kowniya ma tahay mise maaha? Ma la isriixriixaya adduunka? Diini diin ma riixaysaa? Aqoon aqoon ma riixaysaa? Dhaqaale dhaqaale ma riixaya? Muruq muruq ma riixaya? Dhaqan dhaqan ma riixaya? Soo adduunku soo isma riixriixayo. Riixriixitaanka buu yidhi meeshii maydaankii iyo goobtii la isriixriixayay, saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay kasbadeen.
Qaanuunkay gummadda ku sugeen inay iyagu guusha hadhaan, qaanuun ilaahiya ayuu ahaa. Way la yimaadeen. Marka halkan isagu yidhi tanaasuc albaqaa, iminka waxa conflictiga waa dhahdaan wey asiraac. Marka Marx, Karl Marx shuyuuciga ahaa, tafsiiri taariikh wuxuu geliyey maxay? Asiraac abaqi, asiraac abaqi ayuu geliyey. Maantana kutubta ugu waaweynee la akhriyaa waa Siraac alxadaaraat, Siraac alxadaaraat. Huntington, Samuel Huntington, kitaabkiisa Siraac alxadaaraat uu ka sameeyey. Lowlan inuu jiro, lowlankaa waxa ku hadhaya oo ku sugnaanaya uun cidda la timaada qawaaniin albaqaa, qawaaniin albaqaa, inaad jirtid oo diintaadii iyo dhaqankeedii iyo waxaad ku ilaashanaysa iyo xooggeedii iyo tamarteedii iyo ciddii aamisay haddaad la timaadid, laka albaqaa. Haddaad seexatidna de waa lagugu tumani tilka alxayaa. Walaqad laqanahum Allahu, Ilaahay wuu u dhigay, iyagu u dhigay, caza wajalla subxaanahu wa tacaala, haadihi duruus waxaan aan sheegaya buu yidhi. Saxaabada waa loo dhigay, Qur'aan ahaan baana loogu dhigay. Bal dhegayso, qaala Allahu lirasuuli, nabigu Ilaahay wuxuu ku yidhi nabi sal slam: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, haddaad ku dhex jirtid Nebi Maxamedoo salaadii la oogo, xilligii salaadu soo gasho, waa salaatulkhawfkii, faltaqum taa'ifatu minhum macak, koox iyaga ka midii adiha kula tukadaan, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaataan, faidaa sajaduu, markay kula sujuudaan, falyakuunuu min waraa'ikum, kuwa idinka dambeeya ha taagnaadaan, walta'ti taa'ifatu ukhraa, koox kale ha timaado, lam yusalluu, oon kula tukan, falyusalluu macaka, kula tukadaan ragcadda labaad, walya'khuduu xidrahum, mar walba kuwa hore iyo kuwa dambe ha foojignaadaan, hubkoodana gacanta ha ku haystaan. Wadda aladiina kafaruu, alla jecelaa kuwii gaaloobay, low takfuluuna, in aad ka indhafsaabataan ood ka jeedsataan qaadashada hubkiina, wa amticatakum, iyo weelkiina, fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, oy mar keliya cagta idin mariyaan ayay jeclaan lahayd. Walaa junaaxa calaykum idaa kaana bikum, haddaad bugtaan ama roob idinku da'ay ama aad safar aad tihiin, hubkiina dhigashada iyo ka foojignaanta xodar. Xataa fi salaati, undur, iyagoo salaad ku jira oo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay ilaalinayo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: foojignaada, foojignaada, foojignaada. Ina Allaha lam yadac camalan yukhaamiru anfusahum. May maskaxdooda ku soo dhacdo Nebi Maxamed baana tukinaya, saxaabadii Nebi Maxamed baanu nahay, Qur-aankiibaa soo dhaadhacay, waxaanu is haynaa waa gaalo maxdiya, annaguna muminiin maxdiya u nahay. Xabiibo, salaada noo oog, malaa'ig Ilaaha noo soo dhaadhicay, gaalada naga ilaaliye. Maskaxdoodu kelmaddaa kuma soo dhicin buu yidhi xataa, oo ismay odhanin de xabiibow, rasuul Allah, ya balla inoola hadalo, de waynaga tukanayne, raggu yaana inagoo tukanayaana ina mirin. Waxaa ku soo dhaadhacday xataa idinkoo tukanaya fii maqaami alxadrati alilaahiya ku jira, xabiibku idin tukinayo, seefihiina diyaar ha idiin ahaadaan, foojignaada, alaabtiina ilaashada, salaadaha iyo sujuudda. Koox intay sujuudsan tahay kooxda kale gaalka ha ku maqnaato, ha fiirsato, hadday soo mamaan laabta kaga dhufta oo foojignaada. Xataa fi salaa ayuu Ilaahay u diiday buu yidhi inay isku halleeyaan, malaa'ig baa idin ilaalinaysa. Wacindamaa dahala almuslimuun, maalintay muslimiintu ka jeesadeen darsigaa aayaddaasi ay sheegto Suuratu Nisaa ee maalintii Uxud wixii dhacay, lutimuu latmatan, miyaanay dharbaaxi ku dhicin muujica, dharbaaxo xanuun badan, jandalat min abtaalihim 70, 70 saxaabadii Nebi Maxamedi miyaanay maxay tole gurguuran dhaawicii ku dhacay awgeed. Wa amudahum khasyu lhaziima, maalintaa jabkii dhacayna miyaanu gaadhin xataa gaalka odaygii ugu weynaa waa Abu Sufyaane isqaadqaadin isqaadqaaday, miyaanu odhanin uclu Hubal, uclu Hubal, intuu buurta dhekadeeda istaagay, maanta Hubal ha sarreeyo, bal waxaanu idin marsiinay. Sow maalintay ka jeesteen ma aha buu yidhi maxay amarku Ilaahay uu siiyey, amarku Nebi Maxamed uu bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa abla nabiyu sala Allah alay slam, nabigu waxa uu la yimid buu ku yidhi intuu noolaa balaa'an shadiidan liyunqida almowqif. Maalintii Uxud ee waxaasi ay dhaceen ee nebiga waxaad og tahay uu gaadhay, ma intuu meel fadhiistay unbuu maxay tole geed la hoos galay? Waa dadaalay buu, waa qaatala, waa dagaalamay, wa qatala, wax buu dilay, wa usiiba fii nafsihi, dhaawac baa nebiga soo gaadhay. Can Abi Hurayra wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam yowma Uxud isagoo ka sheekaynaya: ishtadda gadab Allah, waa adkaaday oo waa adkaaday cadho Ilaahay oo heleeshay Qowmun facaluu binabiyihi haakada, isagoo Nabi Maxamed sheegayo hareeraha dhiig ka da'ayo, dad nebigooda sidan ay ii galeen u galay waa hoogeen buu yidhi, cadhada Ilaahayna waa ku adkaatay. Wa yushiiru ilaa rubaaciyatihi, labada fool iyo micida iliga u dhaxeeya ayaa la yidhaahdaa maxay toleeyeen rubaaciyadii. Rubaaciyadii nebiga maalintaa jabtay. Ibnu Xajar Alcasqalaani Saxiix Bukhaari markuu sharxayay wuxuu yidhi gunta kamay soo gi'in ee way fadhiida fadhiid inbaa in faliib inbaa ka go'da ilaa uu go'ayay nebigu sala Allahu calayh wasalamna. Rubaaciyada nebiga labada fool iyo micida ta u dhaxaysa dhaawacii gaadhay waa ku yeelay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa gurmaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ishtada qadabullahi calaa rajulin, maalintaa nebigu muxuu yidhi? Alla waa adkaaday, cadho Alla u qaaday nin uu dilay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yacni Uxud wixii gaadhay si uu inta dhiman uu u badbaadiyo meel ma fadhiisan nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Akhada bilasbaab, akhada bilasbaab. Waa tii gabadh isku hareertay ee dhan walba ka celisay gabadh. Markaasaa intuu eegay buu yidhi: waxaad samayn karta yaa samayn kara, yaa nasiiba bambaxan aad bambaxday yaasaa u bambixi karay buu ku leeyahy. Wa can Anasin radia Allahu canhu ana rasuula alla slam kusirat rubaaciyatuhu, waa la jebiyey yowma Uxud, washuja ra'suhu, dhag wejigiisu nabigu waa dhaawacma madaxiisu, fajacala yaslutu dama can wajhi, wuxuu bilaabay dhiiggii wejiga ku daatay nebiga inuu iska masaxo. Wayaquulu, isaga oo leh: kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum wakasaruu rubaaciyatahu wa huwa yadcuuhum ila Allah. Sideebay ku liibaani dad nebigoodii madaxa ka dhaawacay, rubaaciyadii ka jebiyey, wax kalena aanay u haysanin inuu Ilaahay ugu yeedhayo mooye? Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dhaadhiciyey dareenkaa nebiga maalintaa uu dareemay: maxaa la ii dilay, iliga la iiga jebiyey, gaala ila ii dilaysaa? Ma adduun baan idin leeyahay idin siiya, diin baan idinku yeedhee? Ilaahay baa soo dhaadhiciyey: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Dareenkaagii basharnimada ka dhex saar Nabi Maxamed. Laysa laka min alamri shay, arrinkan iyo siduu u dhacaya shaqo adigu kuma liid, Ilaahay baa hawsha wada. Ama ha u toobad keeno ama ha cadaabo, iyagu waa daalimiin. Hawshii lagu diray diin fulintuna adigu Nabi Maxamed oo la kaalay sala Allahu calayh wasalam. Ara'ayta, mayla aragtay buu ku yidhi, altafriida, marka laga gaabiyo asbaab anasr. Maalintii Uxud soo 50 nin meel nebigu ma saarin? Soo ma odhan ha soo dhaadhicina, xataa haddaad aragtaan shimbiraha oo na daaqaya oo inta naga dhimatay cunaya, xataa haddaad aragtaan ha soo dhaadhicina, soo ma odhan? Soomay soo dhaadhicinoo arrin la jebiyey waxaad ogeed uma dhicin. Suurad Qur-aan soo kama sheekeen: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum? Soo Ilahay kagama sheekaynin? Ma ila aragtay buu ku yidhi musanifku. Marka laga gaabiyey asbaabtii guusha lagu helayey waxaa dhacay mayla aragtay? Awa kaana aladiina inhazamuu hum mumailu tawxiid alxaq, kuwa maalintaa la dhaawacay miyaanay ahayn dadkii waday xaqa? Miyaanay ahayn? Awalow kaana aladiina intasaruu, kuwa maalintaa gacanta sare lahaaday miyaanay kuwii sanamka caabuday ahayn? Qur-aankii muxuu yidhi? Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaad u jabteen saxaabada Nebi Maxamedey in idinka midoo adduun doona idinku jirtay iyo in aakhira doona. Cumar bin Khadaab baa aayaddii maqlay. Wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, aayaddaa ka hor habeen isma odhanin haddaad saxaabadii Nebi Maxamed tihiin in adduun doona idinku jirta. War haddii saxaabadii Nebi Maxamed Uxud duruusta ku dhacday, Nebi Maxamed ilig looga jebiyey, dhiiggiisiina loo qubay, ay ahayd saxaabada Nebi Maxamed baa ilbaa adduunka doonaysay, maanta innaga xaalkeenu waa sidee? Maanta innaga xaalkeenu waa sidee? Wa kaana nabiyu, yani nebigu inuu asbaabta qaato. Nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa araada ghaswatan, hadduu nebigu doono inuu dagaal u baxo muxuu samayn jiray? Waraa bigayri. Weli Nebi Maxamed safar uu u baxay halkaasaan tegaya ma odhan jirin. Halkee tegaysaa? Meel kaluu sheegi jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa muxuu odhan jiray? Alxarbu khudca. Waar dagaalku waa sir, ma cid baa cid maxay talo u sheegtaa? Halkee u socdaa waa maxay? Haddaan sheego soo warkii gaari maayo dadka aan maxay talo u socday. Ha, alxarbu khudca. Wa maca qiyaamihi bilasbaab, Isaga oo nebigu qaadanaya asbaabtii Ilaahay uu ku waajibiyey, ilaalinaya qawaaniintii dabiiciga ahayd ee basharka hagaysay, wa maca daalika haddana wuxuu isku dayi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam qabaa'ilkii Carab inuu siro, qaarna inuu soo dhowaysto. Saxaabada nebiga sal la slam soo dhowaysto ayuu nebigu isku dayi jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Maalintii Beder waa kii Nebi Maxamed saxaabada raacay, nin reer Quraysh ay arkay ayuu arkay oo xaggaa Quraysh ka yimid. Markaasuu ninkii weydiiyey, yaa tihiin? Markaasuu nebigu yidhi, naxnu min maa, naxnu hee, naxnu min maa. Oo miyaanu Ilaahay biyo naga abuurin? Ilahay miyaanu biyo naga abuurin? Adnaa keed ka timid buu yidhi. Anu waxaan maqlay buu yidhi Quraysh iyo ninkiina Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi baa ballansan, ma ogey uu nebigii yahay. Ha, markaasuu yidhi, miyaad wax wara haysaa? Markaasuu maali heblaayaan maqlay inay soo baxeenoo hadday dhab tahay maanta halkaasay joogaan. Oo miyaad soo ag martay? Waan arko iyagoo oo xoolo qalanaya. Imisay ahaayeen? Garan maayo. Imise neef bay qasheen buu yidhi. Intaasay qasheen buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, tobankiiba neef geelay cunayaan buu yidhi. Tiradoodu waa intaas kun buu ku sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebi Maxamed muxuu qaadanayaa maxay? Asbaabtiibuu si taam ah oo kaamila muxuu tolay uu u qaadanayaa. Miyaan wadan soo joojinaa Shaakir waa misadi haye. Alxarbu khudca waaya. Ha in yar xaaja waaya, waa sax. Lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, intaas waa intaas. Lam yakun Muxamed slam yacrifu algeyb, Nabi Maxamed heybka ma ogeyn. Nacam, waa kii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah walow kuntu aclamu algayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu in ana ila nadiiru wabashiiru liqowmi yu'minuun. Waaya, kuma jirin, ma ogeynaba wax Ilaahay u sheego uu mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waaya, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Haddaynu soo aruurino, nebigu qeybka ma ogeyn, nacam, laakiin waxaa jiray inuu Ilaahay inuu Nebi Maxamed u sheegay sala allahu calayhi wasalam wax ugu waxyooday wax qeybku dhici doona. Marka ogaanshaha nebinimada Ilaahay ugu waxyooday waa ku ogaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid a? Axaadiistii fitanka, axaadiistii fitanka maxaytooda ka mid a axaadiisu sixaax. Nabigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaa Cadiy, hal ra'ayta alxiira? Magaalada Xiira la ilaa Cadiyo ma maqashay? Ma arag buu yidhi, laakiin waa la ii sheegay magaalo Xiiro la ydhahdaa inay jirto. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi, in taalat bika xayaa, hadday kuu dheeraato noloshu, waxaad arki doontaa neef rati ah ooy saaran tahay gabadhi oy safar ku gelayso oo Xiiro ka soo dhaqaaqday oo Kacbada ku dawaafaysa, nabadgelyo ku timid, Ilaahay maaha cid kale aan ka maqlay ka baqaynin. Qultu waxaan idhi buu yidhi fii nafsii, hoostaa ka idhi buu yidhi, nebigumaa sheegin, waxaan ka idhi buu yidhi, fa ayna diyaaru tay aladiina sacaruu fi lbilaad? Qabaa'ilka Tay la yidhaahdo ee jidgooyada lagu yaqaanay ee halkaa iyo halkaa dadka qafaalo jir, hoostaa ka idhi buu yidhi, oo Rasuul Allah, kuwaana halkeebaa laga soo mari? Ha yaa ka idhi buu yidhi. Wala in taalat bika xayaa, intana wuu ugu daro, hadday nololi kuu dheeraato, lataftaxanna kunuusa Kisra, latuftaxanna, waxaa la furan doonaa hantida boqorka Bershiya. Hoostaan ka idhi buu yidhi, matan waan maqashiiyey buu yidhi, Kisra ibnu Hurmus. Ma Kisra ibnu Hurmus ba? Nabigu Kisra buu yidhi, wuu kusii adkaynayaayo. Waad furan doontaan maxay tolay guriga cadee maxay tolay John uu joogo, ma Joe Biden aad sii odhanaysaa hadda iminka waxaad leedahay sheekh naga daade. Yaa Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, waad furan doontaan buu yidhi Kisra. Markaasuu yihi Kisra ibnu Hurmus. Markaasuu nebigu yidhi, nacam, Kisra bnu Hurmusin. Qaala wuxuu yidhi Cadi, muxuu yidhi, fara'aytu, waan arkay, addaciinata, tii uu nebigu sheegayey, Xiiro ka soo safartay, guriga Ilaahay ku dawaaftay, Ilaahay maaha cid kale aan ka baqayn, waan arkay. Wa kuntu, anaaba ku jiray buu yidhi, kuwii furtay kunuusu Kisra, anaaba ciidankii ku jiray buu yidhi, cid kale maxay tolo iska dhaafay.
Dhacdooyinkaasi waa qeyb uu Ilaahay usii sheegay, maxay nabigeena usii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista fitanka inta ugu dambaysa kitaabkana, axaadiista nebigu fitanka nebigu waa sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu fitanka inoogu sii sheegay inuu inooga digo, inuu inooga digo fitankiibu maxay talo tilmaamayaa. Waxaa jirtay baabkan Saxiix Bukhaari ku jiro, Kitaabu Alfitani Walmalaaxim la yidhaahdo, dhowr iyo toban xadiis oon halkan ku sharxay oon kaga hadlayo, uu kaga hadlayo kitaabku fitankii saxiix axaadiista Bukhaari maxay talo ku jirtay. Waxaa aruuriyey kitaabka Doctor Nazaar Arrayaan, sheekhii Falastiiniga ahaa raxmatullahi caleyh, muxadidkii Falastiin. Isaga iyo afartiisii xaas iyo dhowr iyo tobankiisii ubad ee uu dhalay intaba maalin keliya lagu dilay Gaza. Doctor Nazaar Rayaan ha iloobina hadda, ha iloobina abdaashiina taariikhda, ha iloobina Doctor Nazaar Rayaan, kuna baara. Kaana muxadithan, wuxuu sharxay muqadimada Muslim keli ah ayuu ku sharxay saddex mujalad uu maxay kaana muxadithan muslima caaliman rabbaaniya, hogaanka Xamaasna uu ahaa. Isaga iyo maktabadiisii iyo dhowr iyo toban caruuruu dhalay iyo afartii xaasuu qabayba gurigii ay deganaayeen hal maalin baa hal maalin baana lagu wada tukaday gebigooda maxay tole lasoo taagay. Naxsabuhu kadalik walaa nuzaki cala Allahi. Kitaab uu qorayba waxaa jira markaa Sharxu Axaadiid Alfitan uu kaga sheekaynayo masaajidkana halkan maxay tole ay ku akhriyey. Marka fitanka haddaad cajaladaha daawataanna wax badan baa idinka bixi doona oon kaga hadlayna qaabka uu nebigu sala Allah alay slam fitanka maxay tole ula hadlay. Gebagabada darsigeenu waa maxay? Mucjizo nebi waa jirtaa, karaamo awlina waa jirtaa, laakiin inalooma dirin inaynu karaamo isku hadlayna. Maxaa inaloo diray? Istiqaama inaloo diray. Shaqada inaloo diray ma inaynu karaamo raadinaa mise inaynu istiqaamno? Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray Nebi Maxamedow diintaada ku toosnow. Ciddii Ilaahay si gaara uu karaamad maxaytole u siiyaana xagga Allana waa ka sugnaatay, weligeedna waa sii jirtay. Laakiin waxa hawshu ay ku horumaraysaa waa maxay? Waa asbaabtii horumarka maxay tole marka lala yimaado. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khayr.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة وتبيان أسمى المعاني الفريدة.